Daawade, ku soo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maanta iyo qubanayaalkeena isboortiga ah, qubanayaalkeena waxaan maanta kusoo qaadan doonaa waxyaabo waaweyn. Miyaad is leedahay Cristiano Ronaldo baryahan way ka taallaayo, xataa tartankii Messi inuu ka haray u muuqataa? Ibrahimovic oo dhulka la galay Cristiano, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa toddobaadka iyo Riyad Mahrez kadib markuu gaaray goolkiisii 50aad ee xulkiisa, no, goolkiisii 50aad Premier League maadaama uu gaaray. Hadda waxaanu eegi doonaa ciyaartooyga Afrika ee taariikhdu wacdareeyay iyo kuwo kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa oo maanta qubanayaalkeena ku saabsan. War saaxiibada channelka cusub, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waayahay, toddobaadka iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee macluumaad ee cayaaraha qubanayaalkii baanu soo qaadan doonaa. Iyo toddobaadka Riyad Mahrez oo City u ciyaara ayaa gool dhaliyay toddobaadkan, waxaanu Mahrez uu noqday cayaartoy kale oo Afrikaana oo ka dhaliya 50 gool cayaaraha Premier League, laakiin isagu wuxuu ahaa Algeriyaankii ugu horeeyey ee taariikhda horyaalka kan Premier League ka dhaliya 50 gool. Marxinuhu wuxuu noqday Algeriyaankii ugu horeeyey buu noqday ee 50 gool ka dhaliya Premier League, laakiin wuxuu noqday cayaartoy kale oo Afrika ah ee taariikhda 50 gool ka dhaliya horyaalka kan ee Premier League. Mahrez waa nin khatar badan, waa ninkii hore Leicester oo toddobaadku marka bal inuu gool ka dhaliya waxay ka dhignayd inuu gaaray goolal gaaraya 50 gool. Waxaanu sida ku noqday ciyaartoogii sagaalaad ee Afrikaan ah oo rikoorka 50ka gool ka dhaliya Premier League. Rag waxaa jira 50 gool Premier League ka dhaliya in ka badan baa jiro. Marka rikoorkii 50 leyda ayuu ku biiray oo lagu leeyahay waa ninkii sagaalaad Afrikaan ah, laakiin waa ninkii ugu horeeyay Algerian sida sameeya. Marka ciyaartooyga kan ee Mahrez ayaa sidoo kale wuxuu la sintay ciyaartooyga kale oo goolal badan inuu ka dhaliyay Premier League, yacni kontomeeya, inkastoo kuwaas ay Afrikaan ahayn, laakiin wuxuu la sintay Dzeko, Eriksen, Fabregas, Murphy iyo kuwa kale oo iyana kontomeeya haystay. Laakiin Africa wuxuu ka noqday ciyaartooygii sagaalaad Afrikaan buu noqday ee 50 gool ka dhaliya Premier League. Marka waa kaa. Sidoo kale liiska waxaa ku jiray ragga Afrikaanka goolasha 50 leyda ka dhaliya Premier League iyo ka badan. Waxaa kamid ah nin la oran jiray Evan Eku, ninka ka Ekuku nin la oran jiray weeyaano, waxa uu ka dhaliyay ninka Afrika ciyaaraha Premier League 52 gool. Nwankwo Kanu waad ninka garanaysaan, ninkii Arsenal u ciyaari jiray, maalin buu Chelsea waalayo, daqiiqada yar qudhoodu, daqiiqada yar gudahoodu u gool saddex geeyay, markaabuu waalay. Haddaba ninka Kanu wuxuu ka mid yahay Afrikaankii 50 gool ugu yaraan Premier League ka dhaliyay ka badan. Kanu ayaa ka dhaliyay Premier League 54 gool markuu kusoo qaatay ciyaarihiisa waqtigiisa Premier League kooxaha Arsenal, West Brom Albion iyo Bournemouth. Marka ninkaasna wuxuu ahaa nin khatar badan, waxaase lagu xasuunan doonaa weligeed aan laga ilaabi doonin ciyaartii Kanu 3 ee uu ku garaacayay Chelsea. Marka waxay xasuus weyn weligeed lagu xasuusan doono ninka Africa markuu Chelsea xilli dambe intuu ka daba yimaaday ka dhaliyay guusha saddexda gool ka gaarayo. Marka ninka Kanuna 54 gool buu ka dhaliyay Premier League, waa nin kaloo Afrikaana oo taariikhda 50meeyo gool ka badan gaaray Premier League. Yaya Toure isna waa nin kaloo dhex ahaa, labal fiiri, isagoo dhex buu waxaas dhan fadhiyay. Bal fiiri Yaya, alla muxuu khatar badan ahaa Yaya Toure, 62 gool ayuu ka dhaliyay, bal fiiri, Premier League ya, wuxuuna la mid yahay intuu Premier League ka dhaliyay David Beckham. Ninka Yaya Toure ah Man City wax badan buu qabtay wallahi, kolba armaha la tabaya Yaya Toure baan isleeyahay, inkastoo Man City jika Toureyal kala haysato. Yaya Toure waa jiidi jiray, dadku waa saarsan jiray oo nin xoogan buu ahaa, xirfad badan buu ahaa, waa jiidaya, waa gabinaya, waa dhalinaya. Allah, Yaya Barsh buu ka yimaaday mogta, asaga waa nin khatar badan buu ahaa. Waar waa ninka asaga Yato waa ninka ragga qura ee taariikhda 4 san xiriir ku guuleystay jaayisada xidiga sanadka Afrika. Marka ninka Yaya Toure wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u khatar badnaa, isagoo kuwa kula gelaya goosha. Ar waxaa la saarsan yahay yaa waa dusha kugu qaadana, war waxaa la saarsan yahay yaa waaye, war qofka dusha ku wata yaa soo dusha kugu wata goosha ka dhalanaya, waa iska kaa tuurayaaba. Ninkan wuxuu ka dhaliyay Premier League 62 gool, waa nin kaloo Afrikaan oo 50 gool Premier League ka badan gaaray. Liiska sidoo kale waxaa ku jira kadib Mahrez todobaadka markuu galay kontomeyada gool ee Premier League Afrikaanka ugu goolasha 50 ka dhaliyay Premier League uu ku biirayo, Maxamed Salah baa liiskan ku jira. Maxamed Salah hadda wuxuu marayaa 62 gool buu marayaa, waa ninka sanadii ugu dambeeyay ku guuleysanayay kabta dahabta ee Premier League. Marka ninka ka 62 gool buu ka dhaliyay Premier League oo 50 gool mar hore ayuu dhaafay, laakiin wuxuu ku jira liiska ciyaartooyga 50 gool gaaray Premier League ama wax ka badan. Marka Maxamed Salahna horey buu u dhaafay 50 gool oo Premier League ah, isagoo waxoogaa yar ugu shubay u dhaliyay Chelsea, laakiin badankeedu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo uu xataa Champions League horeba ula qaaday. Marka gool xitaa uu dhaliyay. Marka ninka kan Afrika ah Maxamed Salah isna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga Premier League Afrika ee 50 gool ka dhaliyay buu ka mid yahay ka badan. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Sadio Mane. Sadio Mane waa ninka toddobaadkan uu Messi lahaa. Anigu Mane waan jeclahay inaan daawado ciyaarihiisa, Mane aanu qalmin in kaalinta afraad Mane la geeyo. Dadku Afrikana waxay leeyihiin Mane waxaa loo kurkuray oo loo gaadgaaday, yacni Afrika lama siinayo Ballon d'Or, micnuhu waa la faquuqayaa ayaa la yiri. Laakiin Messi.
Ayaa caddeeyay in uu u qalmay markasta sanad ciyaareedka in la siiyo Ballon d'Or ninka la yiraahdo Mane, weliba aan u qalminba in kaalin afraad la geeyaa. Marka Mane waa nin aad loo amaanayo, odagii cimaamada ku tuuraya. Ninka la yiraahdo Mane isana waxa uu gaaray goor sii horeysaba 50 gool oo Premier League ayuu gaarayo, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyga taariikhiga ee kontomeyada kor u dhaafay, 52 buu sii marayaayo. Marka Mahrez bay isagana ishayaano 50-ka soo dhaafay. Ninka kan ayaa xitaa la qaaday saaxiibkii sanadkii hore Golden Bootka ama goolinta Premier League. Asmani marka wuxuu ku jiraa ragga kontomeyada gool ka badan ka dhaliyay Premier League. Yakubu isna waa nin kaloo khatar badan buu ahaa. Allah, muxuu nin khatar badan ahaa! Everton iyo Middlesbrough iyo Bournemouth iyo kooxo badan buu usoo ciyaaray. Allah, muxuu khatar ahaa Yakubu! Waa ninka u dhaliyay 95 gool ka dhaliyay Premier League weeyaan. Waraga Afrika ee dhaafay 50 gool weeyaan. Waxa uu ahaa nin Nigeria oo khatar badan buu ahaa, taariikhda aan la ilaabi doonin. Ninka ka marka kooxaha usoo ciyaaray Bournemouth, Everton, Middlesbrough, waxa uu ahaa nin aad u halis badanoo 95 gool buu ka dhaliyay Premier League. Iskaba dhaaf in la yidhaahdo 50 buuba dhaliye, 50 intuu dhaafay 90 gool, 95 gool gaaray. Waxaana ninka kan Afrika ah uu ku gool yahay taariikhda Premier League Dimitri Berbatov iyo Ruud van Nistelrooy. Emmanuel Adebayor isna waa nin kale oo khatar badan oo weyn. Adebayor ayaa 97 gool ka dhaliyay ciyaaraha Premier League oo waa ninka u ciyaaray City, Tottenham Hotspur weeyaane iyo Crystal Palace, xitaa Arsenal. Ninka ka ayaa waqtigiisii Premier League wuxuu soo dhaliyay 97 gool. Wuxuu ka mid yahay African 50 gool ka badan Premier League ka dhaliyay. Marka waa nin halis badan buu ahaa Adebayor. Mar buu yiri habarta baa is xirtay oo bishaarkiiba ka goostay. War hooyada maxaad saa u yeelaysa baa la yiri. Waar geeda geedi waxba ii xirtaa bay waxa ay haysta weerarka haysta baryahan gool Allah buu yiri, mataqaanaa weerarka haysta waxba habarta geeda geeda uu soo xirxirtay waciyaan ayuu leeyahay. Mar buu sida yiri. Yaa ninka waa nin khatar badan buu Adebayor, laakiin muddo ayaa gool laga waayay. Marka wuxuu yiri ma cidda way soo wacdaa, hooyaday way soo wacdaa, laakiin telefoon kama qabto leeyahay. Maxaa yeelay maxaan ka qabanaya? Ida in kart iyada ii xirxirtay leeyahay, geeda ii xirxirtay bay leedahay, balaayo ii taabatay, markaas baan goolashii waayay. Mar buu caas waalidiin Drogba isna waxa uu ahaa nin kale weyn, Ivorian ah, Chelsea ayuu soo ciyaarayo. Waa nin kale oo taariikhda Afrika ah oo 50 gool iyo ka badan ka dhali Premier League. Isagu 104 gool ayuuba ka dhali Premier League oo waxa uu isaguna ahaa Drogba nin aad iyo aad u halis badan. Marka todobaadku markii uu Mahrez gaaray goolkiisii 50aad ee Premier League ayaanu eegaynay sagaal ciyaartoy Afrika oo taariikhda midda sameeyey. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa baryahan xaaladabaa ku xun, waxa weeyaan qaab ciyaareedka hoos buu u dhacay. Hadda Ballon d'Orkii baa laga qaaday oo Messi waa la haystay. Cabsi badan baana jirta in Ronaldo uusan mar kale Messi soo qaban karin, sababtoo ah Juventus horta waxay ka haddii Champions League ay qaado Bella weeyaan waa la siin karaa oo laakiin Juventus baaba ka inkaaran Champions League tabar fiican aan ku lahayn markay yimaadaan. Laakiin xataa hadduu Champions League waayo, waxaa Ronaldo looga baahan yahay inuu xogta shakhsiga fiicneeyo, yacni xogtiisa shakhsiga. Tusaalahaan oo kale, hadda Messi Ballon d'Or buu qaatay, Champions League maanu qaadin, laakiin waxa uu ahaa ninka goolinta league ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, horyaalka ku guuleystay, wixii Yurub dhan ku guuleystay, wixii isku darsaday, saddex kab ayuu watay. Macnaha shakhsi ahaantiisa wuxuu qabsaday baa ayaa muhiim sii ahayd. Ronaldo xogta shakhsiga xataa kuma fiicna baryahan. Talyaaniga goolintii waa laga hayaa, Champions League goolintii waa la hayaa, wax uu adugu ku guuleysan karo maba jirtaba. Marka waxa uu leeyahay hadda baryahan qiimeyntiisa hataa hoos bay u dhacday. Waxaad u malaynaysaaba ayaa la leeyahay, waxaad u malaynaysaaba in Messi iyo Ronaldo markan ay kala hareen oo yacni Ronaldo uuba ka baxay tartanka Messi kula jiray. Sababtan waa tan: waxa uu leeyahay cayaaraha Ronaldo xilli ciyaareedkan uu ciyaarayo goolo yari buu dhaliyaa marka loo fiiriyo Messi sida uu shaqaysanayo. Marka waxay u muuqataa uu leeyahay Ronaldo inuuba ka haray tartankii Messi uu la tartami jiray. Maxaa yeelay adigu gool yaraan baa ku dhacday. Waa tan uu yiri Ronaldo meesha isaga soo tag, Talyaani maxaa kabtaas kuu geli baan iri. Marka adigu siduu Talyaani u tago waa ka xataa wax badan ma dhali karo adigu gool. Waxa uu leeyahay marka waxay u muuqataa inuu Ronaldo isdhiibay markan oo uu ka baxay tartankii Messi uu kula jiray. Waxaana cadaynaysa midta xogtiisa baa cadaynaysa. Waxaa lagu leeyahay ciyaarihii 11-ka ciyaarood ee Serie A ya ee uu ciyaaray, odagu wuxuu dhaliyay lix gool bis buu dhaliyay, ya hal gool buuna caawiye ka noqday bis. Serie A 11 kulan la ciyaaray buu odagu lix gool bis ka dhaliyay. Bal fiiri, uu gool u caawiyey. Xitaa Chelsea tartankii Champions League ku khatar badnaan jiray ee aan dhihi jiray Master Champions League baan dhihi jirna, xataa tartankii Champions League xataa ku khatar badnaan jiray marada ku dhacayso. Waxaa lagu leeyahay shan ciyaarood oo uu ciyaaray Champions League kaliya hal gool buu dhaliyay. Ya hal gool, hal gool. Ronaldihii dhammaa ee gruubyada ku dhalin jiray lix gool, toddoba gool ku dhalin jiray, ee 16, 17 Champions gool ku qaadi jiray Champions League, hal gool buu Champions League ka dhaliyay baa lagu leeyahay shan ciyaarood uu ciyaaray. Marka adigu maradaa ka dhacaysa lix gool Serie A, hal gool Champions League, waxaas waa lix. Serie A meeqa lagu hayo hogaanka mataqaanaa? 17 gool lagu hayaa gool inta ninkii Membola ku haya. Champions League-na 10 gool baa lagu hayaa gool inta waxaa ku haya Lewandowski, isaguna hal gool buu haystaa. Marka adigu marada ka dhacaysa oo adigu waxaad u malaynaysaa Ronaldo inuu ka haray tartankii Messi uu kula jiray, yacni tabar ma u hayaa lagu leeyahay inuu Messi la sii tartamo. Marka ninka odagu caalka ku xun weliba marka loo barbardhigo Lionel Messi. Lionel Messi waqti yar isagoo dhaawacnaa, Barca ka dhaawacnaa, ayaa sagaal ciyaarood oo uu liig u ciyaaray waxa uu dhaliyay sagaal gool, sagaal kulan sagaal gool.
Ayuu odagu mar La Liga odagu sagaal gool u haysta, isagoo dhaawacnaana xilli ciyaareedkan. Sagaal ciyaarood sagaal gool buu u dhaliyey. Yaa waxaanu caawiyey shan gool buuna caawiyey baa lagu leeyahay. Marka Champions League loo fiirina, shan ciyaarood Champions League ciyaaray, odagu waxa uu haystaa laba gool iyo saddex caawinood. Maxay waxay taas ka dhigan tahay? Xogtu waxay caddaynaysaa Ronaldo baryaha inuu ka haray tartanka uu Messi kula jiray. Waxay u muuqataa Ronaldo inuu isdhiibay. Waxay u muuqataa Ronaldo inuusan mar kale Messi soo qaban karin. Odagu aan ooyi albaabkii xirba haysto. Marka sanad ciyaareedkan wax badan ma muujinayo odagu. Odagu waa ka dansan tahay. Odagu matoorka u kicin laayahay. Sidaas ay tahay Nazario kusii kacsan. Wareer Ronaldo, maxaad kula talinaysaan odagiini? Idinkaa baryahan tiin idin haysataayo nimankii barar baarsha madax idinka gelayaane. War odagiinu maxaad kula talinaysaan? Barnaamijka La Tali Ronaldo, La Tali Ronaldo, maxaa u fiican? La Tali Cristiano Ronaldo waa barnaamij kooban oo aad qaybta hoose noogu soo diri kartaan. Maxaad kula talinaysaa odagu? Saana ka xaal ahee, lix gool Serie A, hal gool Champions League. Odagu wax tartan kuma guuleysan kara kabihiisa. Odagu maxaad ka leedihiin? Ugu dambeyntiina toddobaadkan Ibrahimovic baa galay Cristiano Ronaldo. Ibrahimovic wuxuu yidhi: "Anigu training baan aadaya." Markaas baa waxaa la yidhi: "Mar dhow training baan aadaya," buu yidhi, ka ciyaaraya. Markaa baa Ronaldo kaaga horeeya. Ronaldo ka hadlaysaa, buu yidhi, adduunka hal Ronaldo baa jire. Kee weeyaan? Luis Nazario de Lima Ronaldo. Ronaldo dhabto waa midkaas, buu yidhi. Waxaan Ronaldo ku haysaan Ronaldo ma ahanba. Yaa waxay waxaan Ronaldo leedahay, waxaan Ronaldo leedihiin Ronaldo lama yiraahdo. Hal Ronaldo ba adduunkan ka jiro, waa Ronaldo dhabtuu leeyahay. Isagu kaas buu jeclaa, Ronaldo weynaa weeyaan, Luis Nazario de Lima Ronaldo Brazil ayuu jecel yahay. Ninkan 36 jirka ayaa training u socdo. Marka Cristiano uu kasii xanaajinaya, Allah, maxaa dagaal ka dhici doona meesha tayaa? Hadda kahor Portugal iyagoo kala ciyaaraya Sweden bay ciyaareen. Markaas Ronaldo meel saaray ninka la yiraahdo Ibrahimovic, wuxuuna ku mutaystay mid xataa Ballon d'Or buu ku mutaystayo. Marka Ibrahimovic wuxuu leeyahay: "Training baan u socdaa, laakiin nin Ronaldo lama aqaan," uu leeyahay. "Aniga hal Ronaldo baan garanaya, waana Luis Nazario de Lima Ronaldo. Hal Ronaldo dhab baa jiro, midka kaa weeyaan. Ronaldo uu dhabta ah waa Brazilianka," buu leeyahay. Ibrahimovic ayaa intaas warku ugu keenay, wuxuuna ugu sii daray: Ronaldo weynaa, uu leeyahay, wuxuu ahaa nin xirfad badan, laakiin Ronaldo xirfad ma laha, buu leeyahay. Xirfad dabiici ma laha, buu leeyahay. Marka laga soo tago inuu shaqo adag qabto, xirfad ma laha, buu leeyahay. Intaasna wuxuu ugu daray: "Ma i dhihi kartaan anigu Ronaldo baa isbedel cusub doontay." Dadka qaar waxay leeyihiin micnaha Ronaldo Real Madrid oo khatar intuu ka tagay ayuu aaday Juventus, isbedel cusub ayuu aaday Ronaldo, Messi waxaas ma samayn karo ayaad leedihiin, uu leeyahay. War ma isbedel cusub baa la yidhi inaad Juventus aado isbedel cusub miya? Ileen Juventus waa koox weyn. War koox 7 sano xiriir soo qaaday Serie A, 7 sano xiriir hortaa qaaday Serie A, inaad u tagto isbedel lama dhaha. Waxa kaa u tag baa leeyahay koox heerka isugu jirta, markaad soo saarto ayaa waxaa lagu yihahdaa ninkaas baa isbedel cusub sameeyey. Laakiin isbedel cusub maaha baa lagu leeyahay in Juventus oo indhaha ka xiran Serie A qaadayso 7 sano lasoo dhaafay, 7 sano xiriir niman Serie A qaaday, waxaad adigu kusoo kordhi kartaa ma jirinba. Ilan wabay shidnaayeen, niman shid baad u tagtay baa leeyahay. Waxaas lama yidhahda, buu leeyahay, isbedel cusub. Allah, Ibrahimovic buu maraduu ka ridayaa Ronaldo ninkii ahaa. Ibrahim maraduu ka ridayaa Cristiano. Marka Ibrahimovic, Ronaldo hadduu kibirow yahay, kanna waa kasii daran yahay. Marka waxaa leeyahay Ronaldo ma aqaano aad sheegaysaa, anu hal Ronaldo baan aqaano, waana kii weynaa, midkan xirfad maba lahan, buu leeyahay. Intaa wuxuu ugu daray Juventus in la aadaa la yidhi tartan cusub ma ahan. Waxaa la yidhi marka Juventus Serie B da ahayd, yaa intaad Serie B da ka soo saarto oo aad Serie A keento, markaas baa raganimo la dhahaa yidhi, tartan cusub la yihahdaa. Laakiin tartan maahan baa yidhi. Saaxib, ha noo sheegin been, anaga waxba ha naga dhaadhicin. Koox 7 sano hortaa qaaday Serie A xiriir ah uma baahna baa la yidhi. Micnaha waxaas lama yirahda tartan cusub baa la yidhi. Ronaldo vs Ibrahimovic wala waraa jiri doona, kolba Milan uu tegi doona la malaynayaa. Qubanayaalkeennii waa naga intaa, nabadgelyo.